Waxaa ku dhimatay gabar ka mid ahayd dadka deegaanka ee halkan deganeed, waxaana ku jira guriga ayada iyo hooyadeed iyo gabar la dhalatay.
Ilmaha haddaan ka baxsaday, saasta ilmo badanaa lagu leeyahay xaafadda hadeertaan oo la laayaa, guryaha kusoo dumeen.
Saacadihii ugu dambeeyey roobab ka da'ayay gudaha magaalada Muqdisho ayaa saameyn ku yeeshay degmada Warta Nabadda ex Wardhiigley ee magaalada Muqdisho. Allah u naxariistay hal gabar oo ku jirta da'aadda qaangaarka ayaa ku geeritay roobabkii saacadihii ugu dambeeyey ka da'ayay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan Warta Nabadda. Sidan loo sheegay, roobabkan oo watay daadad aad u badan ayaa la sheegay in saameyn taban ay ku reebtay dad masaakiina, islamarkaana ahaa dad danyara oo ku noolaa degmada Wardhiigley ex Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Roobabkan aad arkaysaan biyahan, islamarkaana biyaha guryaha ku jiro, ayaa si gaar ah waxaa la sheegay inay uga soo fatahmeen ama uga soo goosteen Warta Nabadda, waa warta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo aan sidaas uga fogeyn xarunta degmada, oo la sheegay inay buux dhaafisay islamarkaana si qaldan loo qoday. Waxaana la sheegay in hadda warta ay ku dhex jiraan caruur aad u badan oo la sheegay inay ahaayeen kuwo dad qaxooti oo goobta ka agdhawaa, islamarkaana saameyn ay ku yeelatay. Waxaad arkaysaan muuqaalada guryo badan oo burbur u geystay roobabkii saacadihii ugu dambeeyey ka da'ay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah dadkii goobjoog u ahaa markii roobka da'ayay islamarkaana dadka badbaadinayay iyo dadkii uu saameynta ku yeeshay roob ka da'ay degmada Warta Nabadda ayaa uga warramay Somali Cable khasaaraha baaxadda leh uu geystay roobka saacadihii ugu dambeeyey ka da'ayay gudaha magaalada Muqdisho.
Ilmaha haddaan ka baxsaday, saasta ilmo badanaa lagu leeyahay xaafadda hadeertaan oo la laayaa, guryaha kusoo dumeen. Annagana waa kahay, saasaa banaanka u wadataa taaganahay.
Waay, adi xaggee degan tahay?
Intaan deganahay. Wax yar hadda adiga 10 daqiiqa maba dayn buu xusaan noogu baabi. Waxaa waaye adiga afar qol iyo musqul iyo jiko, meel walba biyo waay, meel walba 8 caruur ay igu jirto. Waa badbaadsaday, waa baxsaday.
Wax dhibaato kaa gaarta ma jirto?
Waa i gaartay dhibaato, waa guriga gudaha kaala gala, alaab wax macal raashin wax fiyaala ma laha, eber waay, biyaa wada qaaday.
Maanta waxaa da'ay roob iyo naxariis Alla ah. Roobkaasi wuxuu lahaa mid khasaaro nafeed iyo mid maalba. Waxaa ku dhimatay gabar ka mid ahayd dadka deegaanka ee halkan deganeed, waxaana ku jira guriga ayada iyo hooyadeed iyo gabar la dhalatay. Waxaa la badbaadiyey gabadhii la dhalatay iyo habartii. Waxaa ku dhimatay gabadhaas. Annagoo mar dambe saa u raadinaynay meydkeeda helnay, kana soo saarnay, kuna guulaysanay inaan meydkeeda helno. Ayada oo dhimatay ayaana laga soo baxshay meesha. Aniga iyo yar kale ayaa aragnay, sidaas ayaanu ku helnay meydka. Niyow, roobka wuxuu bilaabmay salaadii Jimcaha. Roobka xooggiisana wuxuu ahaa daadad dhulka, waxaana soo gaaray godkan ama dhankan Warta Nabadda dhanka hoose daadad aad u xooggan. Waxaana ku dhimatay gabadhaas. Daadkaas ayuu lahaa roob. Niyow, meydka hal gabaraa helnay, gabadhaasaana soo saaray.
Leo meeshaan dhibaata ku qabnaa 24 saac. Marka alla markas alla markuu roob yimaadaba yaa saan waa dhibaatadaanaan ku qabnaa.
Waay, roobka meeqa saac idinku bilowday?
Waxaa nagu bilaawday 2 saac ka hor.
Soo jeesa buuso.
2 saac.
2 saac saako idinku bilowday?
Haa.
Miya?
Haa.
Okay, waa yahay. Dhibaatada soo gaartay maxay tahay?
Dhibaatadana soo gaarto waa ujeedin, dhibaato waaba caddaha, wax cad waayaba, wax cad waay dhibaatada. Waa ujeedin guryaha fiiri, day soo gudaha soo gala fiiriye, meel noo bannaan ma leh, hal qol aan biyo ku jirin ma leh. Waxa noo yimaado oo wax naga qabtana ma laha. Caawinaadda waxna caawiya ma hayso, meesha kuma haysano.
Daawadayaal, ilaa hadda waxaa jira dadyow badan oo maqan oo ilaa hadda aan raq iyo ruux lagu hayn, iyo dad badan oo ku jira toga Warta Nabadda ee xarunta degmada u dhow, iyo dad badan oo hadda lasoo badbaashay oo u badnaa carruur. Roobabkan ayaana saacadihii ugu dambeeyey ka da'ayay magaalada Muqdisho.
Dhimasho gabadhan waa dhimatay, yarta ah, waa dhowr iyo toban jir waaye ku dhimatay. Midda kale way dhaawacantay.
Gadaal gabar waa ku dhimatay, islaam maskiina waa la xambaaray, ilaa hadda isbitaal loo qaaday. Inay noosha inay dhimatay war uma hayno iyada xataa. Ilmo yarna, ilmo badanna waa la la'yahay.
Qoys degan ah meel u dhow xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ku dumay derbigii guriga, iyagoo ku qarqamay biyaha roobka oo watay daadad xoog leh, kaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Muqdisho. Saacado kooban oo jahwareer uu ka taagnaa xaafadan, waxaa la soo saaray meydka haweeney iyo 9 ruux, kuwaasi oo qaarkood dhaawacyo jajab u badan ay soo gaareen. Dadka deegaanka ayaa baadigoob u galay badbaadinta qoyskan. Waxaa la sheegay in haweeneyda dhimatay hooyadeed dhaawac uu soo gaaray. Qaar ka mid ah dadkii la hadlay Shabeelle ayaa faahfaahin ka bixiyey dhibaatada ka dhacday gurigan ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.
Waa ujeediin maanta Wardhiiglaa deganahay, xaafadeena biyo badanaa qaada, waa kana dhulkii wuu googo'ay, guryaheena waa ka eber waaye, meelaan jiifano meel ma haysano.
Hantideena eber, raashiin eber, ilmihii xaafa haddaan kala baxsanay, qaaraa ku dhintay, dadaa guryo kusoo dumay, ilaa hadda biyihii guriga saasuu noo dhex yahay. Waa kana hal qof oo maanta oo noo fidiya asxaanna male oo noo imaaday malaha dowladda. Wax caawin noo fidiya malahan. Mideeda kale meelaan ka baxna male, biyihi guriga horta saas noo daadsan. Marka waa kaay degmada agteedna waa kana degmada way noo muuqataa. Wax noo qabtana ma lahan. Guryaheena waa googo ilaa hadda meelaan galna ma dhar male, raashiin male, meel walba biya wixii dhan guri dhex sabeynayo. Ilmahayga xataa meel kuma hogo, dadaa u dhiibtay, xaafadooda la ii geeyey. Khasaaro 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 waayo waa hantideeda iyo waxay dhanaaba ku waayee. Ilma alxamdulilah, ilmaha la Ilaahay iiga badbaadiyey, wax kale macnaha haystaba. Gurigeena wuu buuxaa, waa dumay, qaaraa dudumeene. Haye.
Dhibka weyn oo na soo gaaray halkan waxaa ka dhacday dhimasho iyo dhaawac badanaa ka dhacay iyo guryihii hantidii la waayey. Aniga idinla hadlaya gurigeenna waaye, in dhalbaasaan ahay, gurigan guri reer dhalbaas waaye, aabbayaa ka dhintay. Dadkii deganaa hoostaa deganaa oo dhan way ku dhammaadeen, ilmihii qaar jajabeen, islaamihii qaaraa jajabay. Haddee maxay ahayd labada gabdhood midaa lasoo badbaadiyey, midda kale waa dhimatay. Allahu naxariisto, naxariis janna Allah siiyo. Dhimasho gabadhan waa dhimatay, yarta ah waa dhowr iyo toban jir waaye ku dhimatay. Midda kale way dhaawacantay, hooyadeed waa ku jabtay, ilmo badanaa ku dhaawacmeen oo ku jajabeen. Naag umulaha ku jirtay, ma aqaan cunugeed inay la soo baxday in kale ma naqaano. Marka waxaan u baahannahay caawinaad weyn.
Runtii waxaana soo gaaray wax khasaare ah oo aad u weyn, haddana nimco Ilaahayna siiyey oo roob ah ayaa dhibaato naga soo gaadhay. Horta Ilaahay baan u mahadnaqaynaa marka koowaad ee roobka muddada kulaylka aan kusoo jirnay aan roobka baryeynay, haddana roobkiina siiyey. Laakiin waxaa jira dhibaatooyinna gaaray oo roobku naga geystay. Runtii haddaanu sheegno dhibaatada iyo waxa nagu haya roobku uu nagu hayo, runtii mar kastoo roob da'o, sanad kasta oo roob da'aba waxaan nahay dad biyo dhex jeefa, dad aan guryahooda ku hooyan karin 7 beri oo biyuhu iska dhex jiifaan. Waxaan nahay dad raashinkooda biyuhu qaado, waxaan nahay dad joodarada biyuhu qaado, dad waxaan nahay ilmahooda biyuha qaado, dad waxaan nahay muddo 3 saacado ama 4 saacadood ku dhan dad raadiyo oo biyo ku dhex jira. Run ahaantii roobku sanad kastuu di'i jiray, laakiin waxaase maantana gaaray horey nooma gaari jirin. Maanta geeri baa nagu dhacday, ilmo dhaawacaa nagu dhacay, guryihiioo naga buuxsamay, dadkiioo bannaanka jiifa, biyahaanoon toddobaad baxayn. Marka sanad kasta oo roob da'aba waxaanu taagannahay miidiyaha iyo idaacadaha. Waxaanu leenahay maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Runtii ahaantii horta degmo cabashadeenna waa kala quusannay, waa hor dhoobannay, laba todoba waa iska hor fadhinay, waa wax kastaanu samaynay. Run ahaantii degmo waa ka quusannay, laakiin meel ka sarraysaanu markaan baaqu dirsanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Run ahaantii madaxtooyena waxay noo jirtaa 300 oo tilaabo, degmadiina 20 tilaabo ka badan nooma jirto. Run ahaantii degmo waa ka daalnay. Markaanu waxaanu cabashadeenna u diraynaa gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf. Sheekh Yuusuf, waxaanu ku leenahay, waxaanu nahay dad ku nool magaalada, guddoomiyaha u tahay gobolka Banaadir, caasimadda duqeydii baa tahay. Si aad uga shaqaynaysid degmooyinka kale iyo jidadka kale iyo meelaha kale, cadaalad ha lagaa helo oo u shaqee. Waa kuwaan dadkii mudnaa, annaga wey dadkii mudnaa in loo shaqeeyo.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka da'ayay roobab xoog leh, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay socodka dadka iyo gaadiidka, iyadoo biyaha ay gudaha u galeen guryaha qaar.